Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon madaxa xukuumadda Galmudug oo sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre kaga baxay heshiisyo ay wadagaleen intuu joogay Dhuusamareeb. Madaxweynaha Somaliland oo markiisii ugu horreeyay kusoo xajinaya baasaboor ay leedahay Somaliland. Wasiir Omar oo ka hadlay arrin la wada sugayay. Aadan Barre Ducaale oo baarlamaanka Kenya u gudbiyey mooshin la xiriira badda Soomaaliya ee Kenya sheeganayso. Siyaasiyiin caan ah oo digniin ka soo saaray doorashada Jubbaland, dowladana eedeymo u jeediyey. Iskuday la sheegay in lagula bixi lahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida oo fashilmay. Wasiir Hilaal oo shaqadiisii dib ugu celiyey agaasime Karar Shukri Dumey. Beesha Habargedir iyo Xaaf uu tegay madasha tacsida Injineer Yariisow. Iyo ciidamo ka tirsan kuwa Iiraan oo lagu dilay meel ku dhow xadka Turkiga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Rii calaamada gambaleelka si kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Iyadoo maalmo ka hor shirkadaha diyaaradaha Soomaalida ay cabasho ka muujiyeen qaar ka mid ah diyaaradaha caalamiga ah ee laga leeyahay wadamada deriska ah, ayna kala kulmayaan tartan aan xalaal lahayn, ayaa markii ugu horreysay waxaa cabashada ka jawaabay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa arrintaa ka hadlay, wuxuuna yidhi:
Cabashada ay soo jeediyeen guddiga waxyaabaha ka jiro waxaa ka mid ah in heshiiskii 88-dii aan kala saxiixanay inoo dhexeeyo, heshiis cusub, bilateral air service agreement, ayaa had noo socda oo gabagaba inoo ah innaga iyo dowladda Etoobiya. Heshiiskaasna wuxuu ogolaanayay dhowr maad inay ku timaado shirkadda Ethiopian Airlines, Somali Airlinesna ay meesha ku tagto. Waxaanan iska indhatiri karin in loo baahan yahay diyaarad si joogta ah maalin kasta u tagta u dhexaysa Addis Ababa iyo Muqdisho. Marka inta aan heshiiskaas ka shaqaynayn, anagoo ka jawaabayno wada socodka labada wadan, kala duulimaadyada labada wadan iyo baahida loo qabo shacab qabaan inay helaan diyaarado sidaas oo kale ah, ayaan fasaxnay in diyaaradda Ethiopian Airlines ay timaado Muqdisho maalin kasta. May, diyaaradda Ethiopian Airlines waxay fasax u haysataa in ay labada wadan dhexdooda ay ka shaqayso. Marka ma jirto diyaarad Ethiopian Airlines ah oo wadanka gudihiisa intay rakaab ka qaado Muqdisho oo kale Boosaaso ay geyso oo kale, waa ka mamnuuc, mana samayso.
Baarlamaanka dalka Kenya ayaa loo gudbiyey mooshin ku wajahan xukuumadda, kaasi oo ku saabsan habka ay tahay inay u xaliso muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, si baarlamaanka u ansixiyo. Mooshinkan oo uu diyaariyey hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka, Aadan Ducaale, ayaa ka codsanaya dowladda inay xaliso muranka badda, islamarkaana ay ilaaliso madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya, si waafaqsan qodobka 5241 iyo 255 ee dastuurka Kenya, sida lagu yidhi qaraarka. Mooshinka ayaa soo jeediyey dhowr tillaabo oo ay tahay in dowladda ay qaado kuna wajahdo murankan, waxaana ugu weyn: kow, in marka ugu horeysa islamarkaana ah sida loo doorbidayo ay dowladda Kenya kala hadasho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in muranka lagu xaliyo hab diblomaasiyadeed, iyada oo loo marayo marinada la heli karo ee Afrika, sida Midowga Afrika, IGAD iyo ururka AIC. Labo, in dowladda Kenya ay ku wargelisay Qaramada Midoobay inay kasoo horjeedo in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ sharciyad u leedahay inay gasho kiiska muranbadeedka ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo la tix raacaya diidmada ay Kenya ka sameysay sharciyada ICJ sanadkii 1965-tii. Saddex, haddii arrimahaasi ay ku guuldaraystaan, intaa kadib Kenya ay eegto habab kale ee sharciga iyo dastuuriga ah ee ay ku difaacayso dhulka jamhuuriyadda, taasi oo ay ku jirto in ciidamada Kenya ee KDF la geeyo xaduud badeedka lagu muransan yahay si ay uga gutaan waajibaad ka saaran madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya, si waafaqsan qodobka 241 ee dastuurka dalka Kenya. Mooshinka Kenya ayaa imaanaya iyadoo maxkamadda ICJ ay mar kale dhagaysan doonto dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya bisha Sebteembar oo maalmo qura inaga xigaan. Kenya ayaa sheeganaysa bad aysan lahayn, waxaana dad badan ay isweydiinayaan maxay Kenya dhulkan u sheega weysay xilligii ay jirtay dowladii kacaanka, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay.
Markaana Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa durba su-aal ka keenay heshiiskii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre Ahlu Sunno kula galay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Warqad ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir lana ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Ahlu Sunna shaki weyn ka qabto dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ka wado gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ka dalbaday dowladda dhexe inay jawaab deg deg ah ka bixiso dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda Dhuusamareeb oo uu sheegay inay ka baxsan yihiin heshiiskii lagu gaaray magaaladaasi. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladdu ay ku xadgudubtay heshiiskii ay la galeen, sida magacaabidda taliyaal ciidan aanan ku jirin heshiiskooda, kusoo guridda ciidamo dheeraad ah magaalada Dhuusamareeb oo ka baxsan heshiiskii, hadalheen ah in ciidamo ajinabi ah iyo kuwo ka socda dowladda federaalka ah la keenayo Dhuusamareeb, iyo howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka baxsan heshiiskii isku dhafka. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda ay ku xadgudubtay heshiiskii ay la galeen, sida magacaabidda taliyaal ciidan aan ku jirin heshiiskooda, kusoo guridda ciidamo dheeraad ah oo ka baxsan heshiiskii, hadaleyn ah in ciidamo ajnabi ah iyo kuwo ka socda dowladda federaalka la geenayo Dhuusamareeb, howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka baxsan ciidankii isku dhafka ahaa. Ahlu Sunna ayaa warkan waxa ay kale oo sheegtay inaan weli la dallacsiin islamarkaanaan la sharciyin saraakiisheedii lagu daray kuwa dowladda. Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ka dalbaday in uu ka dhabeeyo heshiiskii ay la galeen iyo ballanqaadiyadii uu u sameeyey shacabka deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa Hargeysa ka dhoofay, waxayna u ambabaxeen wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay kusoo gudan doonaan waajibaadka xajka. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ka mid ahi wehelinaya ayaa martiqaad rasmi ah ka helay boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis, waxaana madaxtooyada Somaliland ay sheegtay in uu ku dhoofay baasaboorka Somaliland Muuse Biixi, iyada oo ay madaarka caalamiga Cigaal International Airport Hargeysa ay ka qaaday diyaarad qaas ah oo ay dalka Sacuudiga usoo direen Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Gudashada waajibaadka xajka kadib, waxaa wafdiga uu hogaaminaya Muuse Biixi gudageli doonaan kulamo ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga, kuwaas oo looga arrinsan doona cilaaqaadka iyo xiriirka qotada dheer ee labada dal u dhexeeya. Xubnahan wafdiga ah ee ku wehelinaya safarka madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, diinta iyo ooqaafta, howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, iyo la taliyayaasha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sii soo gootiyey Muuse Biixi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici. Guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa shaaciyey in odayaasha dhaqanka Jubbaland ay soo dhammaystireen soo gudbinta liiska xubnaha ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaas. Guddiga ayaa sheegay in odayaasha ay usoo gudbiyeen xubnahaasi, waxaana boos kasta loo soo xulay saddex qof oo mid ka mid ay tahay haween. Gudoomiyaha guddigaasi Xamse Barre ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo dhowr shay. Kow, maanta waxaa si runtii rasmi ah noogu soo gabagaboobay dhammaan odayaashii reer Jubbaland ee ku mashquulsanaa muddada 20 beri ah, 20-ka beri ah, soo xulistii xildhibaanada ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo xulistoodii ayaa maanta noo soo gabagabowday wejigeedii hore, oo ah in xubinkii kastaba odayga dhaqanka ee beesha, isagoo la tashanayo nabadoonadiisa, uu soo xulo halkii kursi uu soo xulo saddex qof. Saddexdaas qof kadibna, haddii la yidhaahdo, ay guddigu iyagoo raacaya criteria iyo habraac cad oo lagu kala ay ku tartamayaan ama lagu kala reebayo, ay guddigu insha Allahu marin doonaan processkaas, sidaasna uu kusoo bixi doono halkii xildhibaan ee kursigaasi u lahaa. Marka maanta ayay arrintaasi runtii dhammaantood ayay noo keeneen oo ay kusoo gabagabowday. Waxaan halkan marka uga mahad celinayaa runtii odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland oo si sharaf iyo karaamo leh iyo qadarin runtii wakhtigii loogu talagalay oo aanu horay usii shaacinay muddada 20-ka beri ahayd runtii ku soo gudbiyey magacyadii ama liistadii Xubnaha u matali lahaa beelahooda baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ka socday dhammaan beelweynta Habargidir ayaa tacsi ugu tegay qoyskii uu ka baxay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa madasha tacsida Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, geeyeen 15 neef oo geel ah, 40 neef oo ari ah iyo gaari weyn oo raashin ah. Mas-uuliyiintan ka socday beesha Habargidir ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana ku weheliyey xubno sare oo ka mid ah dhaqanka beesha Habargidir. Beesha Habargidir ayaa waxaa tacsida ka guddoomiyey qoyska Yariisow iyo waxgarad iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda beesha Daa-uud ee Wacbuudhan Abgaal ee uu Yariisow kasoo jeedo. Dhanka kale, agaasimaha wasaaradda batroolka iyo macdinta Soomaaliya, Karar Shukri Dumeeyey, ayaa dib lagu soo celiyey shaqadiisii kadib ku dhowaad bil iyo bar markii shaqada laga joojiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdinta Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha 25-kii Juun, isagoo ku eedeeyey inuu ka xadgudbay xilkiisa islamarkaana kala qaybsanaan ka dhex abuuray shaqaalaha wasaaraddaasi. Hilaal ayaa sidoo kale ku weydiiyey Karar Shukri inuu sameeyey qaladaad qaran oo dhowr ah. Si kastaba, Hilaal ayaa warqad uu soo saaray ku sheegay inuu dib shaqadiisii ugu soo celiyey Karar Shukri Dubay, agaasimihii guud ee wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya, kadib markii la saxay arrimihii shaqada looga joojiyey. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Ciidamo ka tirsan kuwa Iiraan ayaa lagu dilay meel ku dhow xadka Turkiga. Laba xubin oo ka tirsan ciidamada ilaalada gacaanka islaamiga ah Iiraan ayaa lagu dilay waqooyi galbeed dalkaasi Iiraan, gaar ahaan meel ku dhow xadka uu la wadaaga dalka Turkiga. Dhimashada labadani xubin ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen mintidiinta fadhigoodu yahay halkaasi, sida lagu baahiyey TV-ga qaranka Iiraan. Gudoomiyaha gobolka Mako ayaa sheegay in labada askari ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay dhinteen kadib markii koox uu sheegin argagixiso ay soo weerareen iyagoo iska difaacayana. Gudoomiyaha ayaana faahfaahin intaasi dheeraad ah ka bixin weerarka ka dhacay galbeedka dalka Iiraan. Kooxaha mididiinta Kurdiyiinta Iiraan oo fadhigoodu yahay dalka ay dariska yihiin Ciraaq ayaa dowladda Tehraan ku eedeeyey inay xiriir la leeyihiin Kurdiyiinta PKK ee ku sugan gudaha Turkiga. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, in ku xasuusiya daawade, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dunida daafaheeda iyo gudaha Muqdisho iyo gudaha Muqdisho.